Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo gabagabaysay toddobaadka badbaadada wadooyinka, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiire ka socday xukuumadda Somaliland, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska iyo taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka, shirkadaha ka shaqeeya dhanka caymiska iyo mas-uuliyiin kala duwan. Intay munaasabadani socotay waxaa laga jeeday hadallo kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Sayid, iyo mas-uuliyiin kale oo intooda badan isdultaagay dhibaatooyinka kala duwan ee shilalka gaadiidka ku hayaan Somaliland iyo sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa.
Liisanku sidiisaba waxaa af Carabi lagu dhaha rukhsatu qiyaada baa la idhaha, waa oggolaanshaha wadista. Innaga dalkeenna haddaan iminka aanu eegno oo statistics soo baxaya aanu eegno, labadii gaadhi ee Somaliland socdaba mid baa bilaa liisan lagu wata. Macnaheedu waxa weeye midna liisankuu hayaa ama uu ka dhacay, hadduu haystaba waxaa laga yaabaa inuu waqtigii ka dhacay baa laga yaabaa, ama nooca gaadhigu ku wadaanu noociisa yahay. Maadaama dee liisanku yahay furaha gaadiidka laga galo, ee wadista laga galo, ee lagu tijaabiyo qofkani inuu awood u leeyahay, Ilaahay baa wax badbaadiyey, inuu badbaadin karo naftiisa iyo nafta shacbigaba, waxay ka bilaabmaysaa bixinta liisanka oo wasaaraddu runtii intii la aasaasayba ay qayb weyn ka qaadatay horumarinteeda.
Iyadana inuu dheeraado ku jirtaa ninkii shalay shanta jiidhay ama 10-ka jiidhay, labadii reer baa ka heshiinayo, isaga la xidhba maayo, markiiba waa lasii daynaya. Taana cuqaashu waxaanu leenahay, haddaa beelaha heshiisiisaan, ninka dembigu qaranka galay in dembigiisii lagu qaado waa sharciga.
Arrintan shilka baabuurka waa mushkiladda u badane haddaan hoggaan dhaqameedka ahayna haystaa. Dadka qaar baa si khaldan wax fahamsan, waxay u haystaan cuqaasha inay mashruuc u tahay dadkan dhimanaya. Hadda been idiin sheegi maayo, dad badan baa sidaa aaminsan. War wallahi inaanaan midh ku qabin oo inaanaan qof dhinto jeclayn.
Gudoomiyaasha gobollada, barasaabada, meeyarada, ciidanka nabadgelya waddooyinka, ciidanka booliska, dhammaantoodba horta waxaan ka farayaa inay socodsiiyaan amarka madaxweynaha ka soo baxay ee ahaa in sharciga la hor keeno, laga mariyo cid kasta oo gaari wadda oo ku gufta sharciga.
Waxaan anuu la yaabaa niman basas wato oo ubadkan carruurta yareer lole iskuullada kuwa qaada, hadda iskuul ama Ilays buu geynayaa ama muxuu ahaaye midka oo iskuulladan dee private-kay u badan yihiin, weliba kuwa ay u qaadaan basaskaas. Waxay odhanayaan nimanka diro, war sideed u wadaa? Marka aad weydiiso ama iyagu isweydiiyaan, war sababkii baa soo daadinaya ama jaydii baa soo daadinaya, waa ubaxeeni waxa ay sidaan. Yacni erebixinta ay u isticmaalayaan ubadka ay sidaan baad la yaabaysa.
Dhibaatooyinkaanu aragnay intaan shirkadda ka shaqaynaya waxaa ka mid ah in qof curyaana oo cagala, sharcigu inuu dhigayo anuguma garanayo, laakiin oo gaadhi wataa, inuu gaadhi qaaliyaa ku dhaco, mas-uuliyaddaasna inay nas uu yidhahdo dee curyaan baaban ahaye, maxaaban xaggan lacagta ka keenaya? Marka in aad loo adkeeyo shuruucda waddamarista, in aad loo adkeeyo waa ta keliyaata ee aynu ku badbaadin karno dadkeena. Adduunyadana waxa ugu muhiimsan waa xoolo abuuris, in xoolo la abuuro, creating wealth, in xoolo la abuuro iyo naf bini'aadan ah, labadiiba gaadhigu khatar buu ku yahay. Marka waxaan idin leeyahay, soo gala adeega shirkadda Takaaful yimaada.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abukar.
Samaysay ama ay qortay buugga barashada wadista gaadiidka oo ka kooban 13 cutub oo koobsanaya waxaa loo yaqaano badqabka, shuruucda wadamarista, calaamadaha iyo taxadirka intaba. Waxaa kaloo iminka insha Allah wasaaraddu muddo 3 bilood gudaheeda ay ku hirgelin doontaa wixii la odhan jiray badqabka gaadiidka, amba waxaynu beriga hore odhan jirnay MOT. MOT na waa Minister of Transport. Mashiinaa la keeni doona, 11 mashiin ah oo gawaadhida hubin doona gaadhigaasi inuu qalmo inuu waddada inuu maro iyo inuu rakaab qaado.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.